Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga ka hortagga fayraska COVID-19 heer qaran ee Somaliland oo kulan la yeeshay shirkadaha qaadka dalka keena. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hay-adaha Qaramada Midoobey ee dalka ku sugan ka codsaday in ay kala shaqeeyaan dadaalka ka hortagga fayraska caalamka ku sii fidaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo deeq daawooyina guddoomay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegay inaanu jirin dad uu soo ritay fayraska COVID-19 iyo tirada ay baadhitaanka ku sameeyeen. Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal oo dib u dhigay xuska munaasabadda 6da Abriil ee aasaaskii ururkii SNM. Intaasi waa warka madaxdiisii mikiya. Haatanna daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddiga ka hortagga heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada Somaliland shirkadaha qaadka dalka keena. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan laba geesood oo dhex maray guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus iyo ganacsada qaadka ee Somaliland ka howlgala. Waxaana kulankan lagaga arrinsanayay hanaanka ugu habboon ee la iskaga kaashan karo kahortagga caabuqa COVID-19 oo ummadda adduunka ku dhaqan oo dhan aafeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xubno ka ah guddida heer qaran ee kahortagga caabuqa coronavirus ayaa iska dabamaray muhiimadda ay leedahay in bulshada oo dhammi iska kaashato qorshayaasha xanuunka lagula tacaalayo si bulshada Somaliland looga badbaadiyo dhibaatadiisa.
Waxaan idinka idinku yeedhnay geedka lagu idhaahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu. Waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa? Wajaale markuu isa soo taago, gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaa magaalada soo galo, si taxadirku u badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idinka shaqaynaya inay intan qalabka ah aynu sidanno ee difaaca ah ay giddi wada sitaan.
Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isu soo gaadho, laga soo bilaabo kastamka ilaa mafrishka. Waa ganacsi bulsho.
Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya mar walba inaynu ka digtoonaano wixiina dhibaya. Maanta waxaa jira xanuun aad iyo aad u halisa oo runtii caalamka oo dhan meel aanu gaadhin ay yar tahay. Ilahayna waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu waafajiyo xaqa iyo dariiqa toosan insha Allah. Ilaahayna subxana wa taala inaga duwo oo inaga baydhsiiyo xanuunkaas, innaka iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba Ilaahay uu ka badbaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa isu dhuga nugul oo ismaqla, arrinkooduna yahay shuuro.
Faysal Faras Xuseen iyo Maxamed Cabdi Xariir oo ku hadlay magaca ganacsada qaadka ayaa ballan qaaday inay u hoggaansamayaan awaamiirta guddida heer qaran ay soo saarto, qaybtoodana ay ka qaadanayaan dadaalada lagaga hortegayo xanuunka COVID-19.
Horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaanune. Anuu ray ahaan waxaan odhan lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii.
Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa oramkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Warqaadadka gobollada waanu geen karnaa 12-ka haddaanu dadaalno. Saacadda u dambaysa waanu geen karna gobol kasta waa 12-ka habeenkii baanu shaqayn karnaa. Qaadka haddaanu galabtii soo carraabino, habeennimay wada qabno ilaa Laasacaanood 12-ka habeenimo waanu gaadhsiin karnaa. Taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaanu raaci karno. Waxaanu se dowladda kula talinayna anagu meelaha goobahaanu qaadka ku rogno in lagu daro buufimada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa ganacsada qaadka ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ee ay u ballanqaadeen inay gacan weyn ka geystaan qorshayaasha lagaga hortegayo xanuunkan COVID-19.
Qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu ina faraysay, waana nafteennii waxaan maanta u dadaalaynaa oo wax maanta aan ujeeddo laga leeyahay maanta oo ama qof wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn, laakiinse mar haddee dhibtani timida caamkiihi midaynu dee ka wada soo wada jeedna noqonaysaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan isleeyahay marka annaga kolle guddi ahaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinayno iyo wixii halkaa wax gaadhsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta ka horeysa wax sida wada shaqaynayno, waxaa idinku soo gudbin doonaa insha Allah, qoraal baa idinku soo gudbin doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddiga heer qaran ee ka hortagga fayraska COVID-19, ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ku sugan ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan arrinta ka hortagga fayraskaasi caalamka saameeyey. Khadar Quule ayaa u diyaara warkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta furay shirka wacyigelinta heer qaran ee COVID-19 oo ay wada yeesheen wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ugu horeyn shirkani ka hadlay ayaa tilmaamay doorka wasaaradda ee ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka adduunka faraha baas ku haya ee coronavirus. Waxaanuu hoosta ka xariiqay wasiirku in wasaaraddu diyaarisay qorshaha qaran ee wacyigelinta coronavirus, isagoo uu soo jeediyey dhammaanba hay-adaha Qaramada Midoobey ee shirkaasi kasoo qayb galay in ay kaalin muuqata ka qaataan dadaalada iyo wacyigelinta ay wasaaradda warfaafinta Somaliland wado.
Wasaaradda warfaafintu waxay hadda awoodda saaraysaa, idinkoo og cudurkan dilaaga ee coronavirus, waxa ugu badan ee loo hayaa ee hadda lagaga hortegi karaa waa wax la yidhaahdo in bini-aadanku ogaado ama waxa la yidhahdo awareness and prevention.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno inagoo ka wada shaqaynayna arrintan. Waxaan hay'adaha UN-ta ka codsanaynaa in ay arrintaas si dhow noogala shaqeeyaan haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, iyadoo wasaaradda warfaafintuna ka mida xubin guddiga coronaviruska ahna afhayeenka qaranka. Mainly awooddani waxay ku dhacaysaa saddex wasaaradood ayaa qaranku inta badan. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu mudan oo ah iyadu ta runtii hawsha medically uga mas'uulka. Wasaaradda warfaafintu waxay mas'uul uga tahay awarenesska iyo dadka in ay gaadhaan informationka iyo dadka oo culturekooda qudhooda messagekooda loo marinayo inay gaadhaan. Waxaan jeclahay inaynu runtii si dhow uga wada shaqayno. Hay'ado badan oo UN ah guddiga markaanu nahay waanu aragnay. Waxaanu ognahay in caalamku hadda danaynayaan haddii brograamyo hore ay socdeen in loo bedelo ama si dhow loogala shaqeeyo xanuunkan coronaviruska. Waxaanu jecelahay inaad wasaarad ahaan nagala shaqaysaan. Baahi badan baanu u qabnaa oo ay ka mid yihiin qalabka warbaahinta, hadday idaacado tahay, hadday FM tahay, hadday TV tahay, hadday shaqaalaha. Culays badan baa wasaaradda ku soo kordhay. Wasaaradda warfaafintu waxay kaloo la soo wareegtay syllabuskii dugsiyada publica ahaa in halkan laga bixiyo maalintii lix xiisadood TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka. Hadda wuu socdaa saaka, shalay baanu bilownay lix xiisadood oo ku baxaya TV-ga iyo idaacaddaba, 8da ilaa 12ka waa syllabuska uma baxaya.
Cabdi Askar oo ku hadlayay afka hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyey qabashada shirkan, isagoo sheegay in shirkani la qabtay xilligii ku habboonaa. Waxaanuu ballan qaaday inay wasaaradda ku garab istaagi doonaan hirgelinta qorshayaasha wacigelineed ee qaranka Somaliland.
Ugu horreyn waxaan ballan qaadanaa hadalladii iyo messagekii maanta halkan u marisay UN-ka iyo bahda muxuu ahaa deeqbixiyaasha in warkaasi si toosa u gaadho hay'adihii loogu talagalay. Marka intaa laga yimaado, maanta halkan waxaa fadhiya waxa weeye waa UN-ka intiisii badneed, gaar ahaan hay'adaha UN-ka ee arrimaha iyaga muxuu arrinta COVID-19-ka la taxalluqa badankooda maanta halkan bay fadhiyaan. Inta maqanna waxaan ballan qaadanay in messageku haddii aan lidmo uu sideeda u gaadho.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar, oo madashaasi ka hadlay ayaa sharaxaada ka bixiyey islamarkaasna ka soo qaybgalayaashii u sharaxay qorshaha qaran ee wacyigelinta xanuunka coronavirus. Agaasimaha ayaa sidoo kale dul istaagay doorka looga baahan yahay in hay'adaha Qaramada Midoobay ay ku yeeshaan fulinta qorshaha iyo wacyigelinta qaranka. Gebagabadii shirkan waxaa laysla qaatay in la mideeyo tacabka iyo dadaalada lagu xoojinayo in fariimaha wacyigelineed ee ay wadaan dhammaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo la raacayo qorshaha wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland diyaarisay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu guddoomay deeq daawooyin ah oo loogu talagalay cusbitaalka carruurta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa deeq dawooyina kala wareegay hay'adda Terra Solidari oo ay caawinayso Cooperazione Italiana, taasi oo lagu wareejinayey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee carruurta ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan dad kala duwan ayaa hadalla ka jeediyey. Ugu horreyna agaasimaha cisbitaalkaasi, Doctor Khadra, ayaa ka hadashay halkaasi.
Waxaan soo samayn jirnay intaan cudurkan iminka dilaacin adduunyada, waxaanu samayn jirnay waa lasoo wada dayn jiray caruurtoo dhammaantood. Marka gudaha markay dhammaan soo wada galaan waalidka iyo hooyadu baa markaa waxaa loo qaybin jiray kaadhadh, kaadhadhkaasoo caruurta kala siinaya kuwa emergencyga ah kuwa iyo kuwa aan emergencyga ahayn. Iminka intii systemkii waxbaanu ka bedelnay. Waxaanu sameynaa horta maalintii cisbitaalku inta laga soo bilaabo 7da ilaa iyo 2da duhurnimo 80 caruura baa lagu visit gareeyaa.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-adahan cisbitaalka dawooyinka ku caawiyey ayaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey.
Cusbitaalka Maas ee caruurta lagu daaweeyo oo agaasimay Doctor Khadar halkan ay joogto, wada shaqayn joogto aanaanu leenahay inaanu maanta ku wareejinayno, isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cabdilaahi Cismaanna oo halkan joogo, inaynu ku wareejino daawooyin iyo qalab caafimaad oo routine ama si joogtaa lagu keeno cusbitaalka lagu caawiyo. Markaa waxa aan aaminsanahay oo cusbitaalkan kaalin weyn kaga jirta hoggaankiisa iyo sida loogu shaqaynayo intaba runtii oo qanaca wanaagsani ku jiraa in daawooyinkaasi mar walba ay carruurta toos u gaadhaan, waana ka mar walba lagu keergareeyo. Intanoo keliya mahay, cusbitaalku wuxuu kaalin weyn ka qaataa oo hay-adda ay ka wada shaqeeyaan outreach serviceka isaguna, oo cusbitaalku wuxuu kaalin mugle kaga jiraa IDP-yada ama goobahan aynu dhahna internal displaced peopleka, goobaha barakacayaasha. Waxaanu markii hore samayn jirray inaanu siino bishiiba laba jeer, laakiinse hadda waxaanu bilowno isla qaadan in la kordhiyo oo bishiiba wiigii walba la tago oo dhammaantood lasoo eego, daawo la siiyo. Wuxuu intaasoo dhan cusbitaalkii hay-adda wada jira ay bixiyaan maalinta lagu yaryahay goobtii barakacee la tago 50 carruura in lagu soo eego.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Loogu adeegaa adeeg hufan oo dhammaystiran baa loogu adeegaa, waana siyaasadda xukuumaddeenna uu hogaaminayo Mudane Muuse, madaxweynaheenna qaaligaa la ha saaro miisaanka xasanaadkee, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo nin kastoo mas-uulah oo dalkan shaqo u haya. Waa howlaha ay u heeganka yihiin, khaasatan wasaaradda caafimaadka ee aan ka soconno annaguna. Halkan maanta waxaan kula wareegayaa dawadan oo dhammaystiran, hadday tahay antibiotic, hadday tahay sharoobo, hadday tahay strisho iyo hadday tahay hangolofyada, oo waa waxaa loogu talagalay carruurta. Ilaahay baana ku mahadle dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii inoo keenayba. Kolkaa waxaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, hay-adda Terre Solidari ee ah Talyaani weeyaan, ayagaana inoogu soo deeqday deeqahan. Waxaana codsatay, maxay ahayd, agaasimaha cisbitaalka ayaa codsatay, wasaaradduna way u facilitate garaysay oo way u sahashay. Sidaa daraaddeed waxaanu kula wareegaynaa inay noqdaan dawo Ilaahay iidankii dadka carruurta ah wax tartaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay mar uu warbaahinta la hadlayey inaanu jirin cid kale oo uu soo ritay fayraska COVID-19 marka laga reebo labadii qof ee dhowaan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday. Waxaa kale oo faahfaahinay ka bixiyey tirada baaritaanka ay ku sameeyeen dadka fayraskaasi looga shakiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa la wadaagay xogta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus bahda warbaahinta. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay inaanay dalka waxba ku soo kordhin dhinaca marka laga hadlayo bulshada cudurkani uu asiibayo, islamarkaasina si fiican xaaladda xanuunkaasi gacanta loogu hayo. Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaa ka mid ahaa:
In weli ay tirada dadka confirmedka ah ama la xaqiijiyay ay tahay laba qof oo keliya. Waxaa kale oo jira in aanu bilownay, sidii aan horeba u sheegay, in aanu dabagallo oo aanu baadhno dadkii ay dadkaasi la kulmeen saambaladoodii. Ilaa imikana wax cusub oo soo kordhay ma hayno. Waxa aan kale oo aan bulshaweynta u sheegaynaa in aanu screen garaynay oo laga eegay xumad dad ah 1781 qof oo aan qofna lagu arag. Waa shalay weeyaan dadkaasi aan qofna lagu arag wax xumada iyo wax calaamadihii ah oo ay dadkaasi kay kala soo galeen meelaha kala duwan ee xuduudaha ah. Waxaa kaloo aan sheegaynaa inay weli ay diyaar tahay oo aanu diyaarinay cusbitaaladii aanu ka diyaarinay waddanka, iyada oo uu diyaar yahay cusbitaalkii Hargeysa oo cusbitaalka Daryeel uu diyaar yahay, qalabkii loo baahnaana la geeyey.
Waxaa kaloo isaguna diyaarasaan horeba u sheegay cusbitaalka Xayaad. Gobolada Saaxil iyo Togdheerna iyadana waxaan ka diyaarinay cusbitaaladii, iyada oo Sanaag iyo Soola la isticmaali doono qaybo ka mid a cusbitaalada hadda jira. Sidaas ayay gobollada oo dhan uga diyaar yihiin xarumaha daaweyntu. Tababarka shaqaaluhu waa uu dhammaystirmay oo waan tababarnay shaqaalaha. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo aan dadka aanu la wadaagaynaa in ay hadda karantiin ku jiraan ilaa 107 qof oo dadkii dibadaha ka yimid ee gaar ahaan ka yimid meelihii uu xanuunkani ka jiray ah. Ilaa haddana dadkaasi waxaa lagu hayaa ilaalo iyo surveillance, laakiin ma jiro qof le calaamadihii. Dadkaasi waa dad uun dibadaha ka yimid oo la eegayo muddo 14 cishaa inay joogaan, lana waayo oo la ilaalinayo. Wax calaamada iyo wax xanuuna oo ka soo baxayna ilaa hadda ma jiraan.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay qandaraaska hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay daahfureen tartan loo gelayo hool cusub oo loo hirgelinayo hay-adda shaqaalaha dowladda. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada ku tartamaya dhismaha hoolka cusub ee loo hirgelinayo hay-adda shaqaalaha dowladda, halka sidoo kalena uu daboolka ka qaaday nidaam cusub oo daahfurnaana oo dhinaca tartanka.
Dhammaan 20-ka shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka, nidaamkaas oo ah maadaama silent price-ka anigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aan dhejin jiray, maanta inaynu wada dhejinno, si wada jira aynu wada dhejinno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan talow ma guddoomiyaha shirkad ka mida shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la suhmin. Ceiling price-ka guddina ma ogaan karto, guddoomiyana ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa innagaan u wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideedaba marka meel lagu tartamayo, Soomaalida waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Mid idinka mid unbaa guulaysan doona haddii Alla idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo.
Xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi weedha ka jeediyey.
Guddiga qandaraasyada qaranku, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Somaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka, maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey, ayaa mar waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaaday, maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno Ilaahayow eexashana ha nagu cadaabin, Ilaahayow eexashana ha nooga tegin, eexashana Ilaahu ha noogu tegin, garashana ha nagu cadaabin.
Waxaanu waxaa u samaynaynaa iminka uu sheegay Komishineer Maxamuud Aadan Maal, waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan annaga ee shirkadahaasoo ayagoo nin waliba qanacsan yahay uu halkaa ka baxo.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka qaybgelaya tartankaasi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ammaan iyo bogaadin waxay u jeediyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyagoo ku majeertay shaqo wanaag iyo sidoo kale daahfurnaan.
Horta weli ciddii ku guulaysatay may sheegin. Waxay qoreen uun nin walba qiimuhu soo qoray oo halka gidaarka ku qoran oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daahfureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan, oo nin walba uu kusoo gudbiyo through email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awal hadduu ceiling price jiri jiray, ceilingkaa waxaa goyn jiray oo qura guddida qandaraasyada oo guddoomiye ugu horreeyo. Maanta waxay daahfureen, maadaama guuxii iyo sanqadhii iyo hadalka uu ku batay oo qandaraaskii walba la hela la yidhahdo cid baa la siiyey, maanta nidaam cusub bay daahfureen. Nidaamkaasi oo ah in wixii halkaa lagu dhejiyey oo 20 shirkadood ahaa oo 16 ay soo xaadireen, 16-kaa sideeddii qiimahoodii ugu dhowaa wixii loogu talagalay in lagu dhiso hoolka inay sideed ka soo qaateen, ay sideed u qaybiyeen qiimahoodii tootaladoodii intii ugu dhoweyd. Kabacdina qiimihii soo baxay oo gidaarkaa ku qoran oo 166,691 uu yahay ceiling price ku meel gaadh ah inta waraaqaha la hubinayo. Horta waa ku mahadsan yihiin, waananu ku hambalaynaynaa, waananu aaminsanay.
Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaalaa inay Habkani uu hab wanaagsan oo u horseeda dhammaan qarankeenna oo dhan, waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Annagu kelmadda aan ku leeyahay mooye kaalin kuma lihi. Guddida qandaraasyada qarankay u taallaa broseskeeda iyo nidaamkeeda, cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo alla kacabsi loo hufnaana, dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddidayda hayadda shaqaalahaba inaynu dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidni illaahi tacaala.
Mar hadday cadaaladi jirto, insha Allahu tacaala xanuunada xunxum inoo iman maayaan.
Wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa. Wuxuu Ilaahay shaahid iga dhigay anigoo arkaaya hortayda in ceiling pricekii lagu sameeyo, lagu tartamo. Waxaynu u baahannahayna wataa gacantay qabo iyo sii jiid iyo soo jiid maaha.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaashiyada gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka Burco, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada, waxaana lagu gorfaynayay xaaladda iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus oo maalmihii u dambeeyey si weyn uga qaylaysiiyey caalamka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ka warbixiyey ujeedada kalfadhigan oo laga soo saaray guddi ka kooban ganacsatada, ururada bulshada, culimada iyo xildhibaanada.
Kalfadhigaas wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihi ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddigii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada.
Ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aan kama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegino dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylinsiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana watacaala inuu naga nabadgeliyo. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiis wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaab ku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana watacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Dowladda hoose degmada Burco oo horkacaya duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tan iyo intii dhawaaqa dhiiladan cusub ka soo baxay caalamka labanlaabay ilaalinta nadaafadda, fayadhowrka, wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka degmada Gabiileyna waxaa lagu soo warramayaa inuu raashin mucaawimaah gaadhsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool degmada Gabiiley.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax ku horganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeed wixii waa taas way naga xidhantay.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xafiiska diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa saaka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka sidii ballantu ahayd ka bilaabay qaybinta deeq raashin oo ay ugu talagaleen 150 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, oo iyagu hore nolol maalmoodkooga ugala soo bixi jiray dugsiyada waxbarashada, iyo maadaama xilligan la fasaxay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland si looga hortago cudurka coronavirus. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna duqa golaha deegaanka degmada Gabiley, iyo sidoo kale mas'uuliyiintan uu hogaaminayo ayaa sidoo kale isla maantana gaadhsiiyey deeq xoola ah goobaha jeelka weyn ee magaalada, dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka TB-ga iyo sidoo kale xarunta agoomaha oo xilligan iyagana ay ku jiraan dad tiro badan.
Deeqdaasi xoolaha uu maayarku ugu talagalay in lagu taakulayo dadkaasi, waana tallaabo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi uu ku hogaaminayo golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana guran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabeeb, sidoo kale Mustafa Boos, madaxa hay'adda diiwaanka sakada ee samafalka gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdixabeeb iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye.
Waxaanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo afar xarumood oo agoomaha, runta agoomaha ee qaranka iyo isbitaalka dhimirka, TB-da iyo jeelka, iyagana neef xoolo adhiya ama xoolaanu u geynaynaa insha Allahu tacaala. Deeqahaas ayaynu saaka u taagannahay inaynu gaadhsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagaga qaado dhibaatada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ina fahamsiiyey ee ina garansiiyey. Mar labaad, madaxda adduunkooy ay ummadda u hayeen iyo mas-uuliyaddii ay qarankan u hayeen iyo dadkii ay ka mas-uulka ahayeen la dareemay dhibaatadaasi iyo mushkiladaasi dhacday, saamaynta ay ku yeelatay bulshada dareemay oo ogaaday.
Dadweynaha iyo dadka muxsiniintana waxaanu leenahay, waar dowladdii hoose 500 qoysoo hore ayay kabis ku samaysay oo xafiiska diiwaanka sekadu uu bilaabay oo aanu ku qaybinay $500 aanu siinay dadkii haddaba ka sii hooseeyey dadkaasi ee magaalada ku uunaa ayaa maantana haddana waxaanu garanay inaan bal raashin aanu albaabka uu ku garaaco xafiiska diiwaanka sekadu uu Sheekh Xamse inuu albaabkii inta uu ku garaaco uu yidhaahdo "Fura, fura oo hooya raashinka." Waa wax Ilaahay laga helo.
Horta waxaan u taagannahay maanta waxa weeyaan arrintii shalay guddoomiyuhu uu nagu hogaaminayay ahayd in dadkii danyarta ahayd ee run ahaantii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
170-kaa qoys ee dadkaa jilicda san iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibinayayaba aynu halkan aynu runtii duruuftooda nololeed wax ka qabanana intii awooddeenna ah, iyadoo aanu annaga iyo xafiiska diiwaanka sakadu aanu ballan qaadano si gaara qolooyinkaa iskuullada wax ku hor iibin jiray inta duruuftaasi taagantaha Ilaahay inagu raajin maaye inay joogto u noqonayso. Raashinkaan maanta u dhiganaa waa raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen. Bishaa bisheeda haddaan xaaladdu isbedelin sidaasunbaa loogu geyn doonaa. Arrinka raashinka runtii waxa dheer in iyagana aynu xoolo loo qalo dadka afar meelood inaan iyagana runtii aynu maanta qorshaha inoogu jirto oo aynu qaybiyeen oo halkan aynu joognaa ay cisbitaalkii dhimi weeyi, dadka cisbitaalka TB-da jooga ee jiifa, dadka maxaabiista ee jeelka ku xidhan iyo carruurta agoonta ee agoonta dowladda. Afartaa eriyo iyagana waxaa u barbar socda inaynu xoolo loo qalo.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay dadkani la gaadhsiiyey raashinkani.
Adeer, waa dadka hadda xaafaska wax ku iibiya meelaha yare, meelaha iskoolada horteeda dadka wax ku iibiya. Marka adeer, waad mahadsantihiin oo 100% baad mahadsantihiin. Waa sidaas adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadleh.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax ku hor ganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeed wixii waa taas waa naga xidhantay. Inamadayadaasaan caawinaya. Mahad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa sida fiican, kadibna sharafta badan leh ay noo siiyeen yaanu Ilaahay ugu mahad celinanaa.
Bismillaah, shantaa neef oo adhiga aad baan waan idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Run ahaantii dadkan xanuunsanaya ee dhimirka xanuunsanaya waa dadka u baahan caawimaadda joogtada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo.
Xasan Cumar, agaasimaha cisbitaalka TB-da. Maanta waxaan ka guddoomaynaa shan neef oo xoolo noola Sheekh Xamse oo waxa weeyaan na soo gaadhsiiyey. Marka waxa weeye xoolahaasi.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay xidheen xuduud badeedka gobolkaasi si looga foojignaado fayraska corona virus.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf, ayaa soo bandhigay sida ciidankoodu ay uga faa'iidaysanayaan khayraadka badda ku duugan ee Ilaahay ku manaystay iyo sida ay diyaarka ugu yihiin khayraadkaasi inay gaadhsiiyaan deegaanada kale ee gobolka Sanaag, iyagoo fulinaya, buu yidhi, amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu saaka halka aynu isugu nimi ama amar wuuna furay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mar haddii waddanka ay soo wajaheen aafooyin xanuunna ah oo la joojiyey wixii soo gelayay xuduudaha iyo isticmaalkii isu socodkii, inaynu halkii aynu ciidankeennu wax soo saar samayno oo aynu u kacno xagga badda. Saaka waxaanu dhigaynaa horraantoodii inagoo gaarsiinayna goobaheena kale ee barayaasha ah ee goobahana aynu gaarsiinayno sida Xiis, Shalcaw, Ruguuda, Uurweyn, Laasa Surad, Xarshow iyo dhulal kaleba, inagoo gaarsiinayno ka shaqa gelin doona. Tijaabadii ugu horreysay aynu saaka qaadaynaa, waan soo bandhigaynaa insha Allahu. Waxaynu soo saari doonaa wax tootaar taya leh.
Oo innagana waxayna ka tara, ummaddana wax tara runtii, oo shaqaa baynu horseedana insha Allahu. Cid fadhiyaysaa ma jirto waardiyayaasha xerada mooye. Waxaanu wada diyaar garoobaynaa shaqo ilaa anigana ku dhaho insha Allahu inahaasaynu yeelayna.
Sidoo kalena waxa uu taliyuhu shaaca ka qaaday in ciidankoodu ay ku dhaqmi doonaan dhammaanba talooyinka iyo tilmaamaha ay soo saaraan guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus si looga hortago, buu yidhi, halista xanuunkaasi, isagoo intaasna raaciyey inay si buuxda u fulinayaan amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu xidhayay dhammaanba xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaanu leenahay taxadir ka caafimaadka. Wasiirka caafimaadku wareegtadii uu soo saaray ee sida faraxalka oo kale, hurdada oo kale iyo goobaha aswaaqda oo kale inay dadku hurdada isu jirtaan 2 mitir, oo inagu aynu ka bilownay labadaa mitir aynaan isu dhaafin xagga hurdada. Saabuunta weelkeenna iyo inaguba aynu ku faraxalno biyo saabuun le markaynu soo qaadno saabuuntaa ku farxalayno oo qaabka farxalkana nadaafadda aynu iska eegaano. Sidaa qura ee lagu xakamayn karo xanuunadaas weeye. Waxaan u dirayaa bulshada Maydh iyo bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Sanaagba inay u hoggaansamaan arrinta caafimaadka oo runtii ay u diyaar garoobaan sidii ay arrinkaa talada iyo tusaalaha u qaadan lahaayeen. Waxaa amar ah in inta madaxweynaha dhawaaqa madaxweynuhu baxay ee muddadaa u cayimay inay waxba soo gelin, ay baddu xidhan tahay. Innaga waxaynu khusuusay xuduudaha badaha intaa waxmay soo gelin, iyadoo xagga Yaman baa kalluumaysigu ku badnaa inooga iman jiray aanay iyadana ka xidhan tahay. Haddana waa ka taxadiraynaa, wixii soo galaan gacan birlaa lagu qaban doonaa insha Allahu. Amarkaana waa socodsiinay, waana soconayaa insha Allahu ilaa amar dambe.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegay in dib loo dhigay xaaladda taagan awgeed xuska munaasabadda 6da Abriil ee ku beegan aasaaska ururkii SNM sanadkii 1981-kii 6dii Abriil, taasi oo maalinta berrito ah xuskeedu uu ku beegan yahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa jimciyadda ururka mujaahidiinta Sooyaal oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntaasi ayaa waxa ay sheegeen in aan la xusaynin xuska sanad guurada 39aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii SNM 6dii Abriil 1981-kii. Waxaanay sheegeen in xuskaasi loo joojiyey sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. Cabdirasaaq Jaamac Xasan, guddoomiyaha jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal, Yuusuf Meydal, guddoomiye ku-xigeenka jimciyaddaasi, iyo Maxamed Aadan Geelle, agaasimaha qeybta naafada ee jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal, ayaa waxa ay si qoto dheer u sharaxeen sababaha baajiyey xuskii sanad guurada 39aad ee aasaaskii ururkii SNM 6dii Abriil 1981-kii. Waxay sidoo kalena ay tacsi u direen marxuum Mujaahid Khaliil Cusmaan Saban, geeriyooday magaalada Hargeysa.
Munaasabadii 6da Abriil, maalintii ku dhawaaqa SNM ee 1981-kii, oo 6dii Abril oo ku beegan 39 guuradii ka soo wareegtay wakhtigaa lagu dhawaaqay, iyadoo muxuu ahaayey sanadkan qabashadii xafladdii ay ku soo beegantay wakhti adduunkao dhan muxuu ahaye xanuun la yidhahdo COVID-19. Markaa iyadoo aan markaa u hoggaansamayno amaamiirtii xukuumaddu ay soo saartay, uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddida uu u xil saaray, oo la yidhi muxuu ahaa la yidhi inaan laysku iman, laysku soo aan xafladna la qaban karin, laguna muxuu ahaye lana iskuma iman karin. Annagoo taa ka duulayna ayaanu doonaynaa inaanu maanta warbaahinta u marino dadkii muxuu ahaa ka soo jeeday ururkii SNM guda iyo dibadda halkii ay joogaanba inay xafladdii maanta muxuu ahaa 2020-ku 6da Abril ay u baaqatay sababtaa muxuu ahay xanuunkaa. Waxaan kaloon ku dari lahaa mujaahid weyn baan doonay tacsidiisa Yusuf inaanu u dirno oonu halkan ka tacsiyadayno mujaahidiintii, ehelkii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Allah u naxariistee Khaliil Cismaan Saban, Khaliil Cagayare, oo isagana shalay magaalada Hargeysa lagu aasay. Ilaahay isagana inuu samiriya naga siiyo, ehelkiisii isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Maalintani waa maalin ummadda Somaliland kula taariikh weyn, waa maalin ku suntan halgankii, waa maalin leh taariikh soo jireena oo ku abtirsanaysa inaynu maanta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqeeda maalintii la bilaabay. Maalintaasi waa maalin ku qaaliya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba iyo mujaahidiintii ururka SNM.
Waxaan halkan anigu uga mahad celinayaa Dadkii nagala shaqayn jiray ee sida hagar la'aanta ah noogala shaqayn jiray xafladaha taariikhiga ah ee waddanka Somaliland uu leeyahay, oo ugu horeeyo madaxweynaha kolba joogay Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta ururka SN oo iyana si hagar la'aan uga soo qayb geli jiray, iskuullada, iskuulka layaa Quule Aadan Dool oo si isaguna iminka dhowr iyo toban sannadood si hagar la'aana noola xusaayey oo waktigooda intay buugtooda laabtaan waktigoodana soo siinayay. Waxaa kaloona isana u mahad celinaynaa ururka haweenka ee la yidhaahdo Now oo iyaguna si hagar la'aana sanadadii ugu dambeeyey noola shaqaynayay. Maayarka caasimadda ayaa isna ahaa dadka nala shaqaynaya isaguna. Intaas oo ummada oo aan la'aantood xafladdu noo qabsoonteen ayaan iyana mudan inaanu maanta xusno oonu halkan uga mahad celinno.
Dowladda hoose magaalada Hargeysina waxa ay howlgal ballaadhan oo kor loogu qaadayo fayadhowrka nadaafadda ay ka fulisay kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Howlgalkan oo isugu jira nadiifin iyo buufin oo ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku qaadeen kawaanka gowraca xoolaha Maandeeq ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid ahaa ololaha koruqaadista nadaafadda iyo fayadhowrka goobaha adeegyada bulshada oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo kawaanka gowraca xoolaha Maandeeq uu yahay mid nadaafadiisu aada u sarreyso. Ayaa halkaasi waxaa warbixin ka jeediyey Khadar Yuusuf Cali oo howlgalkan hogaaminayey, islamarkaasina agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa kawaanka gowraca xoolaha ee ay gacanta inoogu hayso shirkadda Maandeeq, iyadoo aanu markaa runtii aanu aad uga shaqaynayno meelaha hilibka lagu qalo, qaybta xoolaha geela lagu qalo, qaybta loda lagu qalo iyo qaybta adhigaba. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa shirkadda Maandeeq oo runtii kadis baanu ugu nimid inta saaka, laakiin waxaan aragnay shaqo nadaafadeed oo physical ah oo aad runtii ay ka qabteen meeshaas. Waana intuu ay joogteeyaan inta badan. Waxaana lagama maarmaana oo xili naga saaran yahay in mar walba la ilaaliyo goobta hilibka lagu qalayo, dadka ka shaqaynaya kawaanka gowraca, ama kuwa hilibka qalaya ha noqoto ama kuwa jarjaraya ha noqoto, iyo guud ahaan hilibka laftiisa in nadaafadiisa la ilaaliyo. Intaa marka la sugo, qalabka la saarayo hilibkaa in la ilaaliyo, gaadiidka iyo runtii weelka lagu rido, sariibadda lafteeda markuu gaadhana hilibka la ilaaliyo nadaafadiisa ilaa inta uu guriga gaadhayo ee la karinayo, isla markaana ama uu gelayo macnaha hudheelka gaadhayo ee la gelinayo dabka uu gelayo, ilaa inta uu qofku ka cunayo, waxaa xili naga saaran yahay inaynu runtii nadaafadiisa ilaalino. Taasumaan runtii ka duulaynaa. Nadaafadduna waa laba: mid waa waxa physicalka ah ee halkan dhiigga oo kale iyo wixii wasakhe kale jirtee la arkayo, midna waxa weeyaan waxa ilima aragtayga ah ee jeermiska iyo bakteriyada wixii la mid ah, taasi oo ay iminka muhiim weyn inoo tahay in waxyaalaha ilmi aragtiga ah la emphasize gareeyo. Waxaan leenahay farxalka waa in la joogteeyo. Farxalkii baan u keennay maanta Maandeeq kawaanka gowraca oo runtii si joogta ay ugu farxlan doonaan, iyaguna ay sustain garayn doonaan biyihiisa iyo saabuunta iyo wixii la mid ah ay iyaguna ka warhayn doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Howlgalladana waa kuwa sii socon doona, waa kuwa uu nagu hogaaminayo maayarka caasimaddu.
Khaliil Cabdi Kaahin oo ka mid ah howlwadeennada kawaanka gowraca ee Maandeeq ayaa isaguna u mahad celiyey mas'uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey siday u garab taagan yihiin dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Sokow dowladda hoose waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa adeegga ay la garab taagantay kaawaanka, hadday tahay kaloriintii, hadday tahay waxyaabihii lagu nadiifinaya kaawaanka, iyo hadday tahay wada shaqayntii dadban iyo tooska naga dhexaysayba. Kolley anagoo shaqadii ku guda jirnay saaka si kasta dusha naga yimaadeen, alxamdulilah, dee haddana waa kuwaa nala jooga.
Dowladda hoose magaalada Laascaanood ayaa waxay xaafadaha magaaladaasi ka fulisay howlgal ballaadhan oo fayadhowrka nadaafadda kor loogu qaadayo, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariye halkaasi nooga soo warramaa.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa hay'adda CARE iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday ololo lagu nadiifinayo qashinkana looga gurayo gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana howlgalkan oo socon doona maalmaha soo socda. Saaka maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulintu Cabdiraxmaan Khadar Gaas ka bilaabeen bartamaha magaalada Laascanood, gaar ahaana suuqa hiliblaha, iyadoona ay gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ku howlanaayeen nadiifinta iyo gurista qashinka yaalay goobahaasi. Sidoo kalena maayarka degmada Laascanood Iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa booqday goobo kale uu ka socday isla howlgalka lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo mas-uul ka socday hay-adda CARE ayaa hadalka ku horreeyey.
Saaka waxa halka la isugu yimi hay-adda CARE iyo dowladda hoose iyo arrimaha bulshada kulli, waxaa la isugu yimi in nadaafadda laga shaqeeyo, maadaama xanuuna adduunka laga sheegayo.
Waxay maanta bilaabayaan ololo nadaafadeed oo looga gol leeyahay yaraynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee caalamka sida ba'an u silsilaya, ayadoo loo marayo in la nadiifiyo ama ololo nadaafadeed laga bilaabo dhammaan magaalada, maalmaha ka soo socdana sii socon doona haddii Alla idmo. Waxaan bulshada ka codsanaynaa in ay nadaafadda ka qayb qaataan, kor u qaadidda nadaafadda.
Siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey howlgalkan.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa degmada Laascaanood ololaha ka hortagga nadaafadda. Waxaynu ku jirnaa wakhti roobaadkii, waxaynu ku jirnaa wakhti dunidu ay ka qaylinayso xanuunadan la soo dersay caalamka oo dhan ee xanuunka halista ah ee COVID-19. Runtii waxaa muhiim noqotay nadaafadda iyo hygiene-ku inuu noqdo halbeega lagu ilaalin karayo xanuun walba oo dunidan yaalla, iyadoo oo lagu wacyigelinayo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood iyo hareeraheeda in la ilaaliyo nadaafadda.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taroole ayaa sheegay inuu socon doono howlgalkani, shacabka Laascanoodna ay ka qayb qaataan.
Sida aad u jeedaan, waxaa bilowday olole nadaafadeed oo lagaga howlgelayo goobo fara badan oo ka mida magaalada Laascaanood. Ololahaasoo iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay-adda Care International. Runtii ololahan wuxuu socon doonaa muddo dhowr cishaa. Waad ogtiri in dhowd waxaa socotay wacyigelintii lagaga hortegayay coronavirus. Maantana waxaa Laascaanood ka bilowday waxa weeye waa ololihii nadaafadda oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascaanood. Goobaha ugu badan ee ugu waaweyn ee mucayinka ah ayaa la geli doonaa. Ololahan wuxuu soconayaa muddo dhowr cisho ah. Reer Laascaanood aan leenahay fariin halka lagu marinaya inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed.
Waxaa la qaadayaa ololo nadaafadeed oo iska kaashanaya dowladda hoose degmada Laascaanood, hay-adda Care International, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool. Ololaha nadaafadeed waxaa loogu gol leeyahay ama uu ku saabsan yahay sidii qashinka la isaga aruurin lahaa. Saad la socotaan, beryahan caalamka waxa ku soo baxay xanuunka la COVID-19 oo farabaas ku haya. Saynu uga hortegi lahayn baa lainooga baahan yahay. Xanuunkan waxaa la ogaaday nadaafad xumada inay dhaliso. Dowladda hoose Laascaanood waa dowladdii hoose ugu horreysay Somaliland ee qalabka lagu farxasho meelaha muxuu ahaa bulshadu ku badan tahay dhigta. Maantana ololihii nadaafadeed baa la qaadayaa. Marka dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay howlgalkaa ololaha nadaafadeed inay ka qayb qaataan, dowladda hoose iyo ciddii ku shaqada leh alala shaqeeyo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah bahda caafimaadka, gaar ahaana dhakhaatiirta gobolkaasi, ayaa waxa ay daawooyin iyo qalab kala duwan oo dhinaca caafimaadka gaadhsiiyeen degmada Gar Adag.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo ay weheliyeen dhakhaatiir ka mid a wasaaradda caafimaadka, islamarkaana safar shaqo ku maraya qaar ka mid a degmooyinka gobolka, ayaa dawooyin iyo agab kala duwan soo gaarsiiyey xarunta wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay degmada Garadag. Sidoo kalena shaqaalaha wasaaradda u furay tababarkan oo daaranaa baadhitaanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Munaasabadii lagu qabanay tababarkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer degme degmada Garadag, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo asluubta, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, ayaa dhammaanba mas-uuliyiintan u ka hadleen ujeedka tababarkan ayaa sidoo kale daaranaa, maadaama ay degmada Garadag ku taalla galbeedka gobolka Sanaag, sidii loo xaqiijin lahaa badqabka dadka rakaabka ee soo gelaya gobolka Sanaag, iyadoo wasaaradda caafimaadka tiim ka socda ay degan yihiin istabta ku taalla Dhinaca galbeed ee degmada Garadag, islamarkaana ay baadhayaan dadka rakaabka ee soo gelaya gobolka Sanaag.
Iminka xaaladan aynu isugu nimi waxa weeye xanuunkan dunida oo dhan ka cabanayso, Ilaahay ay naga baajiye, ayaynu isugu nimi oo isuguhu u socday. Wuxuu inoo keenay qalab, waxaana laga samaynayaa xuduud dadka lagu baarayo. Kantaroolka degmada Garadag baa laga samaynayaa. Xanuunkaa dee Ilaahay inooma keene, adduunka oo dhan ka qaylinayuun baynu doonaynaa inaynu iska magaranaysaa, aynu iska baadhno dadka soo gelaya. Dhibaatana kuma jirto, waana loo baahan yahay wacyigelin badan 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 baa loo baahan yahay, dadku inuu ka digtoonaado.
Heer degmo iyo heer qaranba iyo dhammaanba bulshaweynta, sida ka muuqata halka waxaa lagu daafurayaa sidii ma garanaysaa looga hortegi lahaa ama looga qaadan lahaa wiqaayad la yidhaahdo, la isugu dayi lahaa sidii looga taxadiri lahaa xanuunkan faafaya ee kusoo faafaya hadda waddanka ama caalamka sida la sheegayo. Marka Allah inaga hayee, qorshaha la wadaa waxa weeye waa in gobolka si xuduudihiisa meelo ka mid a inta la gaari karo la xidho oo markaa dadka isu gudbaya la baadho. Markaa waxaan dadka ugu baaqaynaa dhammaan dadka soo maraya kantaroolka oo kale inay u hoggaansamaan awaamiirta ee wasaaradda caafimaadka.
Markaa wuu mahadsan yahay isduwuhu. Waxaan kale oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay ka baryaya ummadda uu ku dhacay xanuunka Ilahay ka kor qaado, innagana Ilahay inoo keenin. Inta markaan ducada ku dhaafo, waxaan dirayaa message. Message waxa weeyaan dee taxadar, waa in la taxadaro. Waxa weeyaan moobiladiidu ku jiraa taxadarkii caafimaadka iyo fariimahay gudbinayeen. Qaata fariimaha, hala farxasho.
Markaasaa halkan waxaa noogu suurtagalay, Ilaahay mahadii, inaynu samayno shaqaalihii tababar una keeno qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay ku eegi lahaayeen dadyowga ay doonayaan. Waa lagu midoobay, loo midoobay. Kole laga yaabaa in mararka qaar la dhahdo yaa talooyinka la weydiinaya, waxaan sida loola dagaalamayo laga yaaba in la dhahdo wasaaradda caafimaadka oo kale, laakiin se dhammaan waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa oo maanta fursad kale ah.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ee gobolka Saraar ayaa waxa ay fariin u direen barakacayaasha gobolkaasi.
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Ilaaye, ayaa waxa uu shacabka gobolka Saraar u diray wacyigelin ku saabsan ka hortagga iyo kafeejignaanta xanuunka khatarta ba'an dunida ku haya ee coronavirus. Si gaara isuduwahani waxa uu wacyigelin ugu diray guud ahaanba barakacayaasha gobolka Saraar oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan korna u qaadaan nadaafadda iyo fayadhowrka. Wuxuuna ku wacyigeliyey guud ahaanba barakacayaasha gobolka Saraar inay qaataan talooyinka dhanka caafimaadka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isuduwuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ugu baaqayaa sida la soo gudbiyey, siday noo sheegeen guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ee uu hogaamiyo barasaabka gobolka Saraar, sida ay noo sheegeen ayna fareen in la ilaaliyo nadaafadda. Xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Ilaahay ka baryayno inuu muslimiinta ka nabadgeliyo, beesha caalamka oo dhanna dee waxweeye qabsaday, kala xidhay xanuunkaasoo aad u halis badan. Waxaan Ilaahay ka baryanaya dadka muslimiinta dhammaantood in Ilahay dee waxa weeye wixii xanuunsanayaan Ilahay caafimaad siiyo, wixii aan xanuunsanayna Ilahay ka nabadgeliyo. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Saraar, dadka gobolka Saraar guud ahaan, kuwa barakacyaala iyo kuwaan barakacyaalba ahayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood gobolka Saraar meel kastoy joogaan inay ka feejignaadaan, inay isu ururaan, inay goobihii ay isku ururi jireen ka fogaadaan, meelaha marfishyadaana ay ka fogaadaan. Sida kastoo barakacyaasha isku soo ururi jiray ee guryaha yar coshada degan waa inay shakhsi shakhsi ku fogaadaan oo xaaladooda. Weliba barakacyaasha aad bay ugu nugul yihiin. Waxaan inay xasuustaan, inay farxashaan, gamcaha nadiifiyaan, maxay tihi, dhowrkooda aad u hagaajiyaan. Dadka kale waxaan uga digay, waxaan u sheegaynaa inay gobolka xafladaha iyo siminaarada iyo waxaasoo dhan in la iska ilaaliyey oo la joojiyey, sida ay noo sheegeen madaxda dowladda, madaxdiina dowladda heer qaran, dowladda sare, guddida heer qaran ay noo sheegeen in la joojiyey xafladaha iyo siminaarada iyo tababarada iyo ururka. Hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Saraar waxqabad fiican ayay u qabataa barakacyaasha iyo dadka danyartaaba. Barakacyaal keliya kuma eka, dadka danyartaana way u qabataa.
Alxamdulilah, waxaynu nahay gobolka aadkii aad ka wanaagsan ee ay la shaqeynayaan hay-aduhu xilligaa, maasha Allah. Wax badan baa loo qabtay barkacyaasha iyo dadka danyartaaba. Waxaa loo sameeyey guryo, waxaa loo sameeyey goobo waxbarasho, waxaa loo sameeyey maxay ahayd meelihii waxbarashada, waxaa loo sameeyey goobihii maxay ahayd guryuhu, hooyaha, baahiya asaasiga oo dhan baa loo sameeyey barkacyaasha, weliba khaasatan kuwa Caynaba. Hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha qaranka gobolka Saraar ama Jamhuuriyadda Somaliland, weliba hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha intuu guddoomiyaha noqday guddoomiye Cabdikariin, hay-addaasi aad iyo aad bay shaqadeedu iyo bulshadaba ay u adeegtay. Dadkaasi waxaa u socda waxyaala badan baa u socda gobolka guud ahaan. Waa gobolkan aan dee u arkayo inay hay-aduhu ay aad ula shaqeeyaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Iminkana daawadayaal u diyaargarooba faallada warka ee hadahan oo kale aanu idiin soo gudbinno.
Shacabka Somaliland yaanay dhayalsan dhiilada iyo dhawaaqa dhimashada dunida. Waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Madax adayg iyo canaadnimo isbiirsatay ayaa hedoodii noqday. Sweden dhayalsiga u dhalanka ah ayaa ay Soomaalidu sida riyuhu isu qaadsiiyaan sababka ah uu ugu fiday fayraska sarada ah ee corona COVID-19. Tirada ku dhimatay ayaa fajac gelisay uunkii ay la noolaayeen. Soomaalidu waxa ay dalka Sweden ka noqonayaan 0.69%, hase ahaatee tirada dadka dalkaas ee xanuunkan ku naf waayey ayaa ay ka noqdeen 18%, sida lagu xaqiijiyey warbixin ay qortay 3dii bishan Abril haweeney cilmi baare ah oo la yidhaahdo Anne Spichard, taasi oo ka duuleysay sahan uu dhinaca internetka ka qaaday nin la yidhaahdo Cismaan Maxamuud oo ka mid ah Soomaalida degan Australia. Waxaanu ra'yi ururin ka sameeyey Facebooka qurbajooga Soomaalida ee degan dalalka dibadda, wuxuuna sahankaasi fuliyey toddobaadkii u dambeeyey bishii March 2020. Dadka wax laga weydiiyey arrintan waxa ay sharaxaad ka bixiyeen tirada dhiilada leh ee Soomaalida uu COVID-19 ku khaarajiyey dalka Sweden. Waxyaabaha ay warbixintaasi ku haaraantay Soomaalida Sweden waxaa ka mid ah inaanay xaalaynin digniinaha dhinaca caafimaadka, caqabadaha ka haysta xagga luuqadda ah oo horseeday aqoon darradooda, isku imaatinkooda xaddhaafka ah, duruufo dhaqaale iyo mushkilado dhaqan bulshood oo isu raacay ayaa Soomaalida taseeyey. Xubno qurbajoog ah oo ku nool dalal kala duwan ayaa qiray in Soomaalidu ay sahashadeen COVID-19 oo ay dhabarka u soo jeediyeen tilmaamihii dhakhaatiirta iyo feejignaantii ay galeen dadyowga kale ee ay Yurub kula dhaqan yihiin. Coronavirus waxa uu noqday mid tumaatiyey dhaqaalihii iyo isku socodkii adduunka. Wuxuu malgay 64,577 qof. Waxaa kaloo uu asiibay 1,169,944 qof. Dalalka uu ku baahay waxaa weli calanka u sida Talyaaniga, Isbaanishka iyo Maraykanka. Sidoo kale fayraska corona wuxuu Africa u soo galay si walaac leh, isagoo ku xisaabtamaya tamartooda iyo hayntooda kooban, waxaana la xaqiijiyey 6,700 oo kiis Africa gudaheeda, waxaanu dilay 334 qof. Haddaba waxaa wax lala yaabaa in dhaqankaas aan la mahadin ee Soomaalida Sweden laga soo sheegay aanu cashar u kordhin shacbiga Somaliland oo sidii la rabay aan u fahmin xanuunkan iyo asbaabaha uu ku faafo. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo la xidhiidha sidii ay u xakameyn lahayd fiditaanka xanuunkan oo labadii kiis ee u horreeyey lagu arkay dalka. Waxaa guddida ka hortagga iyo diyaargarowga coronavirus ee Somaliland ay horeba u hakiyeen dugsiyadii waxbarashada, jaamacadaha, xafladaha iyo shirarka dadka badan isugu yimaado. Waxyaabaha kale ee ay bulshada sida joogtada ah ugu guubaabiyaan waxaa ka mid ah inay dadku isu jirsadaan masaafo 1 mitir ah iyo inay dhimaan salaanta gacmaha, islamarkaana badiyaan farxalka hawl kasta kadib. Waxaa soo baxaya in bulshadu weli aanay dhaqangelin tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo qaraarada guddida xanuunkan loo xil saaray. Waxaa weli camiran maqaaxiyihii iyo goobihii bulshadu isugu iman jirtay coronaviruska hortii. Sidii ayaa uu dadku gacmaha isula boobaya salaanta, sidii ayaa safaf dhaadheer loogu galaa xawaaladaha iyo bangiyada.
Haweenka Somaliland ayaa inta badan aad uga feejigan caabuqa corona, hase ahaatee waxaa dadaalkooda dhantaalaya ragga oo aan u hagar baxayn meelmarinta asbaabaha ka hortagga. Taasina waxay dhalisay in haweenku ka cabsi qabaan in raggu ay fayraskan guryaha ugu keenaan carruurta. Ugu dambeyn, waxaan ku soo gunaanadayaa in aynu Eebe tala saarano, islamarkaana aynu u hoggaansanno awaamirta dowladda ee ku wajahan xakamaynta coronavirus. Haddiise uu ismaqalku inaga lumo, waxaynu halis u noqonaynaa in xanuunkani inaga sahaydo dad ku dhow inta uu ka dilay dalalka reer galbeedka qaarkood, taasi oo aan inaga go'in. Sidaasi darteed maanta ayaa la joogaa in aan go'aansano wixii inala gudboon. Intaasi waxaa inoogu dhan faaladii warka. Waxay ahayd qalankii Cumar Maxamed Faarax, aniga oo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeyn.